Leeyahay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh baan leeyahay. Xasan Sheekhow, Somaliland nin baa maalin dhaweyd baan arkayay shir ka lahaa masjidka ciyaarta ka daaya. Waxaan leeyahay, anugu odhan maayo masjidku waa meel Ilaahay leeyahay oo lagu cibaadaysto. Somaliland ciyaarta ka daaya. Haddii Somaliland qabiil loo bedelo, dee waxay noqonaysaa qabiil kastaaba inuu isagu ismaamulo oo federaalkii shaqayn waayey, Somaliland shaqayn weydo, dee wax shaqaynayaa markaa ma jiro. Marka waxa weeyaan, yaynaan wixii intaasoo sano la dhisayay qabiil loo celinin, aynu qarankay ku qurux badan tahay baashu, qabiil kuma qurux.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo alaaba loo soo gaabiyay SMC. Waxaanu ka hadli doonnaa xujayda Soomaalida ayaanu ka hadli doonnaa, balse laakiin waxaanu dhegaysanay hadda gabadhaasi u dhalatay Somaliland oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, macni laguna magacaabo Kaltuun ama Marwe Kaltuun. Waxay leedahay annagoo qaran ahayn maanta inaan u noqonno qabiil oo irir irir iyo xaggeen ka dhalanay dhahday. Midda kale, sidee isu geli kadhaa macnihii annagoo 30 sano dowladnimo aan sheeganaynay, maantay Muuse Biixi iyo tiimkiisi inay noo celiyaan urur iyo jabhad iyo wax la mid ah iyo macnihii qabiil? Waxay leedahay markii SNMta aan ku jirnay oo aanu dagaalamaynay oo urur aan ahayn, war ururkan Irir Samaale xaggee buu jiray? Gabadhaas iyada ah su-aal maangal ah ayay la timaaday sida xaqiiqada ah, waana su-aal la isweydiiyo: xaggee iska geli karaan dowlad iyo hadda iyo urur in loo noqdo iyo qabiil haddii 2 bilood dagaalka Laascaanood uu soo kululaaday? Qodobkaasi waa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu soo dhoweeyey ergeygii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay reer Ayaanle Sacad Habargidir. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka mid ahaa dadkii Jabuuti arooskii gabadhii Geelle marka uu bixinayey iyadoo nin qaba Saadiq John la siinayey, raggii wax ka dhiibay ama goobjoog ahaabaa lagu tiriyaa. Haddaba SMC waxaad sheegteen Saadiq John, waxaan dhihi lahaa ee Guuleed, marna inuu Damujidiid yahay, marna inay Habargidir wadato, sidee bay ku suuroobaysaa oo Irir Samaalena uu dheelaayo oo dhankaana uu dheelaayo nabadeynta iyo ama burburinta Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waa kiyaa, waa Ingiriis. Waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud toos ugama hor imaanayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, uu isqarinaya ilaa iyo dantiisa uu gaaro, waana uu og yahay in Geelle uu Habargidir ku shaqaysanayo si Xasan iyo Abgaal meesha looga tuuro. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed waa kiyaawe Ingiriis, waa nin u dheeli kara dhan walba. Saa awgeed marka marna dhib buu ku yahay Somaliland, marna dheef buu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, marna dheef buu u yahay Habargidir, marna dheef buu u yahay Geelle, marna dhib buu ku yahay Muuse Biixigana, marba dhib buu ku yahay. Laakiin waxaa xusid mudan in odayaashii reer Laascaanood iyaguna ay hadleen oy dhawaaqeen oo yidhaahdeen annagu shaqo iyo shuqul kuma lihin, dowladdu waxay rabto way soo magacaaban kartaa, laakiin nama quseeyo ergeyga Somaliland. Laxan ma meeshaasi marka la saaro waxay la macno tahay annagu Somalilandta calanka Soomaaliya diidan kama tirsanin weeye macnuhu. Annagu Somalilandta oo hadda ergeygan loo soo magacaabay oo laleeyahay Laascaanood iyo Hargeysa isu keen walaa Awdal ka mid ma nihin. Siyaasadda meeshaan ordaysaana waxaa weeye sida Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu u dhigaayo in Somalilandta aqoonsiga raadinaysaa daaqadda lagala baxo aqoonsiga, isla markaana Sool iyo Sanaag iyo Hargeyso iswata iyo Awdal in calanka buluugga la hoos keeno.
Haddaba Muuse Biixi inuu oggolaado ergey Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya ay soo magacawday, isagoo dowladnimo sheeganaya, isma lihin, shaqo iskuma lihin dhahay, maxaa kalifay? Dani waa seegto, dani waa seeto, dan baa meesha dhigtay. Maadaama macnihii burbur ay taagan yihiin, dabaadiga haddii la badbaadin karaba, haddiiba dabaadiga la badbaadin karaba, meeshaasi ayay mawjadiisu garaacaysaa. Muuse Biixi waanu soo dhaweynaynaa ee Soomaaliya ergeyga ay soo magacawday. Marka ay ku leeyihiin wadahadalladiina haddaa la ambaqaadayaa, wadahadal la ambaqaadaya male. Ismaaciil Geellaa intaasi dhegta ugu sheegay. Waa marin habaabin iyo ma arkaysee dadka oo been loo sheegayo. Meesha dagaalaaba socdaba oo macnihi Laasacaanooduba dagaal ka socdaa. Marka there is no way, waddo ma jirto hadda iyo kow Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyagoo laba dowladooda wada hadlaaya, maba taallaba meesha. Waxaa weeye Hargeysaaba lagu kala baxayaa. Maamulka yaal waa kan doorashada qasab ku qaban la yidhi, hadda doorashaan qabana uu yidhi. International community baa pressure soo saartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland. Haddii aad diididna ciidamada Ethiopian isticmaalaynaa baa lagu yidhi. Ma arkayse Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loo sheegay, life aan idiin soo sheegaynay. Annaga waxaanu ku xunnahay waxyaabihii la qarqarinayo bannaanka usha ayaan ku dhufannaa, bash ummadda waan u faahfaahinaa. Waxyaabaha diblomaasiyadda macnihi laga dhigdhigaayo oo qofka markuu jabo la isqarinaayo, annaga SMC bannaankaan soo dhignaa. Marka sidaa awgeed Cabdikariin Xuseen Guuleed waanu soo dhawaynaynaa in ay dhahaan Muuse Biixi iyo saaxiibadiisu danbaa meesha badday, waana kiyaawo Ingiriis oo macnihii dambadan ah Muuse Biixiga laguu sheeg, macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleedka laguu sheegaayo. Haddii aan u gudubno CID da agteeda magaalada Muqdisho, sida warka uu nagu soo gaarayo, laakiin 100% ma xaqiijin karayno, inaan dabagalnaan u baahannahay. War baa sheegaya in CID da magaalada Muqdisho agteeda qarax uu ka dhacay. Mar baaba loo fishay in CID da la galay maantay oo ashaamud lagu sameeyey, laakiin macnihii qarax baa ka ag dhacay baa la yidhi Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Xalay toole Mahad Salaad intuu ku dheelmaday ayuu dhallinyarada soo ururiyey, xataa gabdhaha waa lagu soo daray, waayeelka ayaa laga soo tegey, wixii dhallinyaro ahaa gawaadhi baa lagu soo guray. Xalay baa xabsiyada loo qaybinayay, waxaana lagu shaabadaynayaa in ay Shabaab yihiin, oo markaasi kadibna qaarkood sidii neef macnihii shilis ah ama xoolaha shilista xero lagu soo hoyey in loo kala iibsado, la cadaabo. Qaarkood adinkoo u jeeda Shabaabaa nahay iyagoo dhahaya lagu qasbay, hortiinii lagu toogto ama kuwo dembiilayaal ah lagu bedelo oo la toogto. Sidaasaa loo ururiyey. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Siyaasad degsan waaye. Waxaa weeye in la tijaabiyo stateka Mayland. Stateka Mayland Abgaal sowma dhihin yaan lagu xadgudbin? Haa, waayahay, aan tijaabina marka, aan juqujuqayno. Juqujuqayn ma taqaanaa? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxaa looga fadhiyaa Ceelasha Biyaha haddaysan ka mid ahayn stateka Maylandna ha caddeeyaano, hadday ka mid tahayna war shacabkii la cadaab, shacabkii la xaaq, shacabkii maalin Ilaahay keeno ma arkayse baabah baa laga dhigay ee qaranka Mayland hoos joogay. Sidaasi daraaddeed warniyo usoo taliya xuduudda, usoo taliya shacabkii, macnihii inta la ururiyo ayaa lagu shaabadaynaya Al-Shabaab baatiin oo been ah. Waa Ceelasha Biyaha dhibaatada ka taagan oo ma arkayse macnihii shacabka la iska soo urursanayo waay. Xalay dhacday waxaa weeye dad badan baa oynaya, iyagoo oynayana dadka lama arki karo. Waxaa weeye habeen hore iyo habeen kasii horreeyeyna laba tig macnihii social media ka caan ah oo dhallinyarada ah ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Maxaa loo dilayaa dadka? Ha hadlina. Maxaa loo dilayaa? Qof walba oo caana waa inuu baxaa. Maxaa loo dilayaa? Qof walba oo berri naga hor imaan karoo la isleeyahay waa inuu adduunyada ka tagaa, waa inuu dhulka ka hoos maraa. Macnuhu waa sidaas. Waxaan u malaynayaa aad baa loo fahmay. Waxaan u gudbaynaa xujayda ayaan u gudbaynaa. Walaalayaal, dowladnimada Soomaaliya waxaa dhiiqeeyey Damuljadiid. Xujaydii dhibaataa qabsatay.
Kumaan kun oo Soomaali ah oo nadiif ah oo doonaya xaramka inay soo siyaartaan beytka Ilaahay oo guryo macnihii hoteello booking garaystay oo diyaarsaday ayaa fiisooyinka loo diiday. Hadda maxaa fiisooyinka loogu diiday? Su-aashaas iyada ah inaan kuu balballaadhiyaan doonaya. Waxaa loogu diiday, waagii hore madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore shirkado intuu sameeyey gabdhihii Soomaaliyeed buu Sacuudiga geeyey, uu iibsaday. Shirkadihii waa tii lagu qayliyey, inkastoo shaqada ay socoto hoosay u dhacday, haddana waxaa weeye qolyo kalaa shirkado abuurtay isla Damujadiid ah. Maxay sameeyeen? Qof walba waxaa lagu qaaday macnihii cimrada. Qof walba cimraan u socdaa dheh ayaa lagu qaaday, kadibna ha soo noqonin oo ka shaqaysa meesha. Macnihii balaankii hore waxay u bedeleen sidaasi. Markaasaa dadkii aaday cimrada oo shirkadahaasi tuugta Damujadiid ay qaadeen oo musuq maasuqa ah maba soo noqonba. Wax soo noqday oo airportka soo noqday waa la waayey. Sacuudiyaankii marka waxay soo dhejiyeen, annaga Soomaaliya iyo Nigeria iyo laba daloo kale waxaa weeye ma u hayno fiisooyin, xujaydooda fiisooyin looma hayo. Yaa meesha dhiiqeeyey? Yaa dhoobeeyey? Waxaa dhoobeeyey oo dhiiqeeyey Damujadiid. Ilaan dadkii intay qaadeen shaqaale caadi ay gateen ay waxay ku tilmaameen inay cimrada u socdaan, shirkado ay xirteen waaye nimanka Damujadiid. Dadkii hadday soo noqon waayeen, maxaa marka ka dhashay? Waxaa ka dhashay in maantay, ma arkayse, xujaydii loo diido fiisooyinkii iyagoo beytka Ilaahay u socda oo hoteelada ay booking garaysteen waa loo diiday. Intaasoo dhibaato ah waxaana horseeday xukuumadda Damujadiid. Saas oy tahay, waxaa hadda ilaa hadda la arkayaa gabdho la leeyahay way xaramkay u socdaan oo xaramkana toos aan ugu soconin oo meeshaas iyaga ah shaqo loogu dirsaday oo beeso laga qaadanayo. Marka meel walba iyagaa qurbiyey. Gadaal haddaan u noqonno, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay joogtay, baasaboorka Soomaaliga ah 30 dal in ka badan ayaa lagu tegi jiray balaafiiso. Qiimuu yeeshay baasaboorka, ilaa iyo waddamada Yurub uu soo gaaray. Baasaboorka qiimuu yeeshay, sharaf iyo karaamuu yeeshay. Laakiin hadda xataa, ma arkaysa, waddamadii intay soo xirxirmeen yaa damiinaaba lagaa rabaa xataa dalkii aad ku tegi kartid, xataa kafiil baasaboor Soomaaliga wuu qiimo beelay. Damujadiid way qiimo tireen, musuq maasuqoodaa siyaado ah oo waxaa weeye anna maxaan cunaahe, anna ii dhiib, anna ii dhiib, sidaasay ka dhammaan kari waayeen. Marka baasaboor Soomaaligiina waagii Farmaajo sidaasuu ahaa, haddana sidaanuu noqday. Marka walaalayaal, xujaydii dhibaatadaasaa ku dhacday Soomaalida ahayd oo u socotay Sacuudi Carabiya si beytka Ilaahay ay ugu soo cibaadaystaan. Wixii soo kordhaa Villa Soomaaliya iyo axwaasha siyaasadda guurguuraysaa ama sara sabaynaysaa ee Geeska Afrika, SMC stuudiyaheeda wareega mar walba waad ka heli doontaan. Warkeenna haatanna halkaa inoo joogo. Ramadaanulkariim. Halqadan waa halqadii 888aad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam allee Jannatul Firdowsa.